Cusbitaalka magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ayaa la filayaa in dhowaan xadhigga laga jaro oo markaasi la daafuro, iyadoo furitaanka cusbitaalkuna uu haatan ku aadan yahay xilli roobaadkii oo markaasina ku soo wajahan. Cusbitaalka ayaa wuxuu ku dhex yaallaa meel jeexa oo markaasi biyomareen ah, mana leh wax waddo ah oo markaasi cusbitaalka gasha kana tagta magaalada. Wuxuuna u baahan yahay cusbitaalku inta markaasi xadhigga laga jarin oo la daafurin in la sameeyo waddadii uu u mari lahaa bukaanjiifka ee qofka emerjensiga lagu gaadhsiin lahaa cusbitaalka. Bulshada magaalada Ceelbu iyo qurbajoogba iyo daljoogba ayaa si weyn isaga kaashanayay cusbitaalka dhismihiisa. Haatanna waxaa loo u baahan yahay in cusbitaalku markaasi ay u sameeyaan bulshada daljoog iyo qurbajoogba waddadii uu u mari lahaa bukaanku xilli roobaadka oo markaasi uu ka geli karo gaadhigu haddii uu jeexa uu sii dhex maro biyo mareenka uu ka dhex geli karo dhiiriga xilligaasi ka jira. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Ashuur, magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.